Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Caalamkoo dhan waa maalin caano cadilna siiye ciida. Ciida, ciida, ciida maanta, ciid wanaagsan, ciida. Ciziyo sharafiyo farxad ku ciida.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka walaashiina Samir Beauty and DIY. Maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, basbuusa. Basbuusa aan suubinaynaa insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabteeda. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana taawo si waxyaalo kala fiican ay kugu soo dhacaan. Basbuusaha waxaa laga suubiyaa xaniinta oo samalinaha. Samalina hal koob iyo baraa inta ii yaalo, lama xabo ukun, nus bikeeri oo sokor ah, baking powder inta ii yaalo, vanilaha carfiska waa kanaa, iyo nus bikeeri oo saliid ah, iyo caano inta ii yaalo. Sokortan iyo liimada way isleeyihiin, sokortan iyo liimada way isleeyihiin. Hadda waxaan ka bilaabaya insha Allah sokorta iyo liimadan suubinaya. Asxaabteeda, daawasho wacan. Okay, asxaabteeda qaaliga ee alaabta intaan basbuusada suubinin, waxaan suubinaynaa serumka, because basbuusaha serum wuu ku socdaa. Serumka la-aantiis ma la suubi karo. Waa inaa sokor loo dhilaaliyaa. Sokortaana aan sarfiida ku shubayaa sidaad u jeedin. Koobkan iyo barkiisa, koobka oo biyaha casiirka lagu cabo oo dheer ah iyo bar ah oo biyaan ku shubaya. Biyahan soo qaaday, saasoo ugu shubaysa koobka koowaad iyo barkiisa aan ku shubay. Kadib hal xaba liimo oo gabal liimo, iga raali naqda, gabal liimo saas ah aan dabka saaraya insha Allah. 10 daqiiqo kalaan karinaya. Daawasho wacan asxaabteeda, soo dhadhawa. Waxaa kalena sharxeynayaa laba noocaan suubinaya insha Allah. Nooca kale waxaa looskaanaan saaraya almondka. Almondka waxaa waaye waa kariye, biyo kuleelan ku kariye. Waxaa rabaa inaan maqaarka aan ka dhigo oo tuxubka oo qolofta korka ka fuul inaan oo ka dhigo insha Allah. Haddaa markaa oo rabta inaa easy ku naqdo, biyo kuleel saan ugu karkari, dabka oo iisii fuula, iisii diyaarsan mooyaa. Markaan oo burka isku qasoo diyaariya insha Allah soo saarina. Anyway, waa nin tusaaya wuxuu ahaadaba insha Allah. Daawasho wacan, soo dhawaada. Okay, bismillah. Haddana waxaan suubinaynaa basbuusada aan suubinaynaa. Waxaan ka bilaabayaa laba xabo ukunta ku shuba, laba xabo ukunaa meesha ku shubay. Waxaan rajeynaya inaan ujeedin asxaabteeda. Haddana nus koobka oo sokorta ahaa aan kusoo daray. Waa qasaya insha Allah si fiican. Marka u qaso aanay tusayaa. Marka ukuntii sokorta isdhex gasho, aadan waxyaalaha kalaan kusoo daraa insha Allah. Raali ahaada. Sokortii ukuntiga isku garaacay, maasha Allah. Biyaha iyo liimadana wayna diyaarsanaysaa, waa ujeediin. Soo intaa usoo laabanaynaa ukuntii iyo sokorta isku qasay. Kadib waxaan ku daraynaa, kadib waxaan kusoo darayaa carfiso oo alahaas oo kale ah, vanilla carfisada le waaye. Kadib waxaan kusoo darayaa caano oo isku tumaya hadda insha Allah. Haddana saliidan kusoo daraynaa. Daawasho wacan. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ugu jeediin oona fahanteen. Isku qasay, waa isku qasay, waa ujeediin. Hadda saliidan kusoo daraya insha Allah. Basbuusada macaan, maasha Allah. Masaari masriyaasha aaday u jecel yihiin. Aniga aada iyo aadaan ugu helaa bisaraaxa, runti ahaan. Hadda saliidan kusoo shubnay, howshiisna aada u fududahay ya waxyaalaha jikada kugu jir leh waaye, wax badan ma ahan.
Marka ukunta iyo caanaha iyo saliidda iyo vanillaha iyo baking powderka isku dartid iyo sokortii iyo ukunta, kadib hadda waa isku qasaynaa. Waxaan kusoo daraynaa semolina, soorta kan laga suubiyo galey shiidan aan ku daraynaa insha Allah. Hadda waxaan kusoo darayaa insha Allah hal bikeeri oo buuxo oo soorta ah. Waa arkaysiin, waa qasaya, saasaa ugu qasaysaa. Haddana bakeeriga iyo barka kalaan kusoo daraa. Howshiisa aada u fududa, aadan u macaan badan tahay, maasha Allah. Waa kaas oo iskeenaya, waa qasaya asxaabteeda. Waa nagu soo celin, waa nagu soo naqanaa. Videoga mar walaa nagu dheeray uga caajistiin. Daawasho wacan, soo dhadhawaada. Markuu saan kuu noqdo cajiinka si loo baahnayo waaye, waxaad ku dareemeysaa inuu kuu toosay oo maasha Allah cajiinka oo khiyaastiisa ku suubisay. Hadduu kaa khafiif noqdane, galeyga la shiide, semolinaha le markino aa ku dareysiin, wax oo saas walwal ma ahan. Waa kaas, saasaa la rabaa inuu noqdo. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu ovenka galo insha Allah. Asxaabteyda, soo dhadhawaada, daawasho wacan. Basbuusadii hadda saxankiisa u diyaarinayaa asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan mariyay saliid iyo xoogaa yariis oo bur ah, waa ujeedeen, geesaha geesaha dhanaan ka marinaa. Hadda basbuusadan ku shubaynaa insha Allah. Saasaa la rabaa inuu noqdo, ujeedeen. Basbuusada ovenkan gelinaya insha Allah. Adiga waxaa ku dubaysaa 180. Indhahaagana meesha ka qaadan, ilaali. Adiga 15 ilaa 20 daqiiqo wuu ku bislaanaya. Koley soor waxaa waaye galeyle waaye, bur ma ahan, khafiif waaye. So insha Allah daawasho wacan. Markuu foornada kasoo baxan tusaya. Asxaabteeda qaaliga eh, looska biyahan kasoo bixiyey. Markaa rabtid looska inuu ku fududaado, because basbuusa waxaa waa inaa looska oo korka laga saaro markaas. Soo looskiyaan sii diyaarinaya asxaabteeda, daawasho wacan. Waa karkariyey ana intan halkaas saasaan kusoo wadaya insha Allah. Ila daawado wacan asxaabteeda qaaliga. Asxaabta qaaliga eh, waa ujeediin basbuusada foornadan kasoo bixiyey. Hadda waxaan suubinaynaa insha Allah sokortiiyaan ku shubaynaa liimada, sokorta iyo liimada aan ku dul shubaynaa. Saasaan ugu dul shubay. Intay ka qaboobin waxaan rabaa inaad jirjirtid. Soo jarjaraya insha Allah, kadib anigu soo noqonaya. Asxaabta qaaliga eh, waa ujeedin, loosaan saarsaaraya. Sokorti waa ku dul shubnay. Basbuuso waaye, basbuuso la-aan maxaa ciidda maba nuuraybano. Basbuusaa loo baahan yahay, ciyaalka aada u jecel yihiin, maasha Allah. Haddana qumbahaan ku shubaya dhinaca kale insha Allah, ila daawada. Sidiisba aniga markaan basbuusada suubiyo, saxan oo gooni ee ma saarsaarto, sidaan oo saxanka maaragta oo oon ku kariyo aan miiska ku saartaa. So qof kastaba wuu ka baxsanaa wuxuu xabadiisa uu rabo, ama laba xab, saddex xab, wuxuu qabo oo markaas uu rabo ay ka baxsadaan. Haddaa ratidna qaadaa soo qaadanaysaa, saanoo kalaa suubinay. Maasha Allah, aada iyo aada u toosi, waa ujeediin. Saas ya saxanaa soo saareysaa.
Asxaabteeda qaaliga eh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedeen basbuusadii si qurux badan ee kusoo baxday, maasha Allah. Dhinaca qumbaan ka saar, dhinacna loos, almond, dhinaca qumbaa ee maasha Allah waa la wada jecel yahay. Dhinacana looskana maasha Allah sansaanaan ka dhigay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen sidii oo nagu suubiin. Waxaan maleynayaa insha Allah inaa oo ka hesheen. Sokortii kulli wixii dhan waan ku shubay insha Allah. Kusoo dhawaad channelka walaashiina Samiir Beauty and DIY. Ha ismartiyeenna, waa channelkiina. Soo dhawaada, ha kala faa'iidaysano insha Allah. Waxyaalo kala fiican oon isku arkeynaa. Ciid wanaagsan asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo farxad meel kastaad adduunyada ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.